Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Cabdirasaaq Ka Baxay. Asxaabta Facebook iigu jirta, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheegaraysaan. Waxaana ka dambeeyaa muuqaalo kale oo hab maanseedna aan u hadlayo, hadal caadina aan u hadli doono. Laakiin hadda waxaan usoo galay inaan in yar un ka ifiyo waxyaaba shalay ka dhacayay qaxootiyada iyo sababadii ku kalifay ummadda shalay qoraxda tubneed ee boqolaalka ah, wixii ku kalifay inay soo tubsadaan bannaankaas. Nin kasta oo caqli qaba maanta, waxaynu ognahay qarniga aynu joogno, dunida halka ay marayso, Soomaali meeshay ku wajahan tahay. Waa ninkii islaam ah, aayada ah Ilaahay ka run sheegay, Nabi Maxamed sal Allahu alay slam sunnadiisana raacayo oo damqanayo, wuu garan karaa waxa xun iyo waxa fiican, waxa uu kala yahay wuu kala dareemi karaa. Waxaa nasiib darro ah maanta nin oday ah oo da'diisu ka weyn tahay 60 sana. Raggu wuxuu u kala baxaa baa la yidhi saddex: madax ku-cinroole iyo xabad ku-cinroole iyo kubku-cinroole. Kubku-cinroole waa nin dhalinyaro ah, laakiin ninka 60 jirka ah la aqli ah oo ku soo maray dal iyo dibad meel walba, ama socod ha u geeyo ama akhris ha ku helee, asagoo da'diisu yar tahay la caqli noqday. Xabad ku-cinroole waa nin 60 jir ah, laakiin waxaan la weydiin carruurtiisa magacyadooda ma ahana aan jirin. Madax ku-cinroolena waa nin waayo arag ah oo da'daas uu jiro ay ka muuqato. Waxaan maanta ognahay inay nagu batay Soomaalidu, inay ku badan tahay nin garaadkiisu liito laakiin da'diisu weyn tahay. Odayga intuu istaaga lahaa Farmaajow gadaa degtaa, odayga intuu istaaga lahaa intaasoo gobol baan deganahay. Maanta kolley Soomaali way dhegaysatay, wayna fahmi kartaa odayaasha nooca u hadla waxay yihiin. Laakiin anaa halkan ooga jawaabaya. Jubbaland anaa kula dega, ninka kula hadlaya waa nin Ogaadeen ah, waxaan ka ahay Cowlyahan. Waxaad Jubbaland aad ka uu ka hayahay Cowlyahan ii sheeg. Ragga dhulka ku dhintay yaa waay? Yaa maxaad iiga ogoshahay? Maxaan ka ahay ii sheeg. Gaarista aad ku faanaysaad leedahay Jigjiga waxaa laga xukumay Gaaris, laygama xukumayo. Ogaadeen yaa kaa degan? Yaad haysaa Ogaadeen ii sheeg. Yaa dowlad kula wadaa? 7 sana baan ku lahaa magaaladaas ii xoree, aw magaaladii ii xoree aan ku lahaa. Maxaa maanta 7 Land Cruiser u diray? Aw AMISOM, aw dowladdii ileed, aw waxyaabihii, aw aslanbo dowlad dhan baad aheeda. Maxaa hadda maanta usii socotaa markay dowladdii Soomaaliyeed ay aragtay in uu nagu dhacay habsan? Ilmaha anaga iskuulla ma helaan, waddanka meeshii aan ka deganaa isbitaal lagama helo, haweenku waxay u dhintaan dhiigbax. Mii fahamtay? Wiilashii dhallinyarada ee hubeysnaa ee askartaada ahaa ciilka ay ku nool yihiin waad ogtahay. Mii fahamtay? Caqabadda ay wajahayaan maanta nolosha waad ogtahay. Ragga naagahooda inay biilan laayihiin. Adeer, wuxuu culeys kaa keenay, culeys wuxuu kaa keenay. Ha igu dhihin anigu waxaan ahay nin kula dhashay. Anigu Soomaalinimo i deeqda. Ogaadeen iyo qabiil iyo heblow iyo reer hebel baatiyo gobolkaasa degtay, intaasan ka awood badane, taa way soo dhaaftay. Waxay maanta marhaysaa 10 jir Ogaadeen waa looma taliyaan. Maalinkan kaaga mahmahday bay maanta taagan tahay. Kuma rabo walaalnimadii adaa tuuray. Anigu waxaa i deeqda Soomaalinimo. Haddaad adigu boqolaal baa kula dhashay oo caqliga qabaa oo Soomaalinimada jecel, laakiin adigu ha isku dayin inaad shabeel maqaar idaga hugan aad igu noqoto. Anigu ma ogoli, Soomaalinimo i deeqda, waan qaadacaynaa. Annagu haddaan adigu kula dhalanay waan kaa dhar sugnay, wax badan baan ku sugaynay, waxbana waa idinka weyn. Adeer, been yaa la isku sheegin. Annagu Soomaalinimo ayaana deeqda. Annagu askartii Dhoobley joogtay, askartii Dhoobley joogtay Cowlyahan, maxaa deg elema kusoo aruuriyay? Ii sheeg. Maxaa tuuladaas ka maxaa ka raray Dhoobley? Adeer fiiri, Soomaalinimo ayaana deeqda. Annagu waxba lama qaybsan karo. Qoys qoys iyo heblow iyo kala qoqobnaan iyo anaa awoodli iyo anaa inta ka booday iyo intay ka baxday iyo waxaa Soomaali way kusoo daashay. Adeer, waxaad u heesaysaa, waxaad leedahay intaad ummad Soomaaliyeed hor istaagtay oo afar kula qoys calamo ku luleen ayaa waxaad la taagan tahay waa la og yahay wixii noo kala gebiyow baan taagnaa, waxaan taagnaa xilligii 91-kii, waxaan taagnaa. Dadka noocaada ah waa dadka la rabo Soomaalida in laga cirib tira. Adeer, dadka nooca u hadlo, dadka noocaada u hadlayo waa kuwa na habsaamiyey, waa kuwa ee maanta naga keenaya ciilka iyo murugada iyo urkutaallada Soomaali haysato ay dunida kale ooga hartay. Ma rabno oday nooca u hadlo, wuuna soo daashaday. Facebook berigaa ma jirin, Internet la isku gaarsiiye wax ma jirin. Alxamdulilah, maanta anoo halkan fadhiyo ayaan Afdheer la hadlayaa, anoo halkan fadhiyo ayaan Kismaayo la hadlayaa, anoo halkan fadhiyo ayaan Muqdisho la hadlayaa, anoo halkan fadhiyo ayaan adig kuu jawaabayaa, anoo qolkayga ku jiro. Adeer macaan, wallaahi bilaahi, haddaad aqli qabto, masaajidka intaad gasho, ragcadahaada sunnada tukato, meel fariiso. Naga fariista odayaasha nooca ow, naga fariista. Allihiin alla ma aha. Soomaali waad kala habsaamiseen, ciil baad ku disheen, dhallinyaro way ciilootay. Maxaa wiilka caddaanka ah ee baastaboorkiisa dunida ka mara iga duwe? Maxaa baastaboorka dunida dhan wiilka Soomaaliyeed wiilka caddaanka uu ku marayo, maxaa wiilka Soomaaliya xabsi asaga u qoray? Ii sheeg adag. Markaad leedahay waxaan degaa meel heblo, war bal maanta nasiib haddaan leeyahay, hal ninoo madax oo dowladda Soomaaliyeed ka socdo ha imaado Waqooyi Bari, ha imaado, bal ha arkaan dadka Waqooyi Bari ku nool siday u jecel yihiin ninka aad ku tilmaamaysa qabiil. Ninkaad ku tilmaamay ma u jawaabi karto dowladda. Dadka nooca ah waxaa ku filan shacabka Soomaaliyeed. Ha istaagaan, ha ka qabtaan. Wallaahi maantay taagan tahay inaan xorowno, waa taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. La ima soo wici kara, telefoon ha iga soo gelina. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Adeer, Gaarisada aad sheegayso, Kismaayada, ciidanka laftigiisa, Gaarisada aad sheegayso, Kismaayada aad sheegayso, ciidanka laftigiisa ayaa taabacsan dowladda Soomaaliyeed. Annagu qaran baana deeqa. Waryaaya, dhegaysta, ciidanka meel kastoo joogtaan, mobilkiina lacagta idinku soo dhacaysaa, ciilka waad ka baxaysaan, waxaad noqonaysaan qaran Soomaaliyeed. Adiga oo military ah oo awood leh oo garoontaada adduunka ka shaqaynayso ayaad diyaaradaha raacaysaa, ayaad meel kasta ka degaysaa, waxaad noqonaysaa ninka ugu tun weyn Soomaali. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilna ma deeqo, wallaahi inuu qabiilna deeqin. Ha istaagto Soomaali. Odayaasha noocaan ha la xirxiro. Dowladda Maraykanka ha ka mudhaharaadaan dadka Soomaaliyeed, ha ka mudhaharaadaan shirka asaga ah nimankii qabteen, ha la xirxiro nimankaa, ha la xirxiro. Ma rabno maanta qaxootiga ninka imaado wuu ilimaanaya oo islaam ah. War qaxootiyada orda taga. War dadka ma aragteen doorkii la siinayay, kiilihii bariis, kirihii galleyda loo shubayay, murdidii Maraykanka ay fardaha siistaan ee loo shubayay ayaa loo diiday. Aminkaas waxay jijiifaan dhul bay jijiifaan, dad baa dhulku dhammaanaya. Jubbaland ay u dhasheen dadka ayaga ah. Shalay hooyooyin baa igu ooyey, hooyooyin baa shalay igu ooyey. Waryaha, idhegeysta, maxay ninka dadka ku dhammaanaya meeshan hal mar eh musaacido ka socota Jubbaland maxaa loo arki waay? Maxaa loo arki waay? Way ka dhasheene, waxay jijiifaan qaxootige. Ii sheega, war waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. War dadkan bini aadan maaha. Soomaaliyay sidan daaya, waxaan uma dulqaadan karno. Hal nin oo dhiig islaama dadka kuma jiro. Qaxootigan aad arkaysid, nin Carab ah baabaar markuu dadka dhammaan rabaan ayuu raashin Red Cross ugu soo dhiibay oo loo qaqaybiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu dhumaa. Dadkii Jubbaland u dhashay qaxootiyadan ay ku dhammaanayaan. Ma haystaan daawo, ma haystaan cilmi, ma haystaan baalka. Maxay tari kuwii ciidanka, kuwii ka shaqeynaya magaalada dhex joogaa ku ciilan, raggii way ku dulman yihiin. Waxaan leeyahay hal la xiro. Sheegagaraha videoga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaana deeqdaa Soomaalinimo. Anigaa Ogaadeen laguguma faani karo, madaxweyne, laguguma faani karo. Ogaadeen ma aha, Soomaali oo dhan baa ku ictiraafsan. Madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Guul baan ku rajaynaa adiga iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahay madaxiina raajiyo. Hooyooyinka oynayo ee wiilasha xabsiyada jiifo, wiilasha sanadaha badan xabsiyada ku jiray ee jiifo loo soo sii daayay, ninka garan la ee jaabka waxa loo geliyay fiirinayo ninkaa, annagaa diyaar inay naftaanada u go'do, annaga ayaa kuu dhimanayna. Madaxweyne, xaq baad ku taagan tahay, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Istaag, istaag, madaxa hoos hageyn. Waxaa tahay nin dhiirir Soomaali meel kastana. Ninkii qaraxa arkay, ninkii dadka naafada ee Muqdisho iyo isbitaallada loo kala daldalay Turkiga arkay, ninkii Sooba arkay, qabiil kuma faani karo, kuma faani kara qabiil, qabiil kuma faani karno. Wallaahi qabiilna ma deeqo. Haddaad tahay hal abuur, haddaad tahay oday, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay gabar, dadka noocaas la hadla, istaaga. Qoraxdii shalay oo dhan dadka ay taagnaayeen eed arkayseen bay waxay kuleeyihiin annagaa ree hebel ah, Jigjigaa lagaa soo wacaya, halkaasaa lagaa soo wacaya. Bal odaygaas uu hadlay dee dunida maanta intay maraysaa. War maraakiibta la hagaajista ma aragti? War diyaaradaha laiskugu fanaya ma aragti? Technologyga trainka, bullet trainka ma aragtay? Diyaaradda lightriga ma aragtay ee codkeeda ka dheereynayso? Maxaa kugu dhacay? 70,000 oo taangi buu nin soo bandhigaya. Waxaad ii sheegaysaa 70 wiil. Waxaad ii sheegaysaa, fiiri caqligaada meeshuu maraya dhowr. Adeer, ma waalantihiin? War dadkan soo dad islaam ah? War miyay caqligu ka war caqligu soo maha dadki ma hago. Meel walba mid baa boorso loo dhiibaya, ka ciddaa soo furfur, ka ciddaa soo furfur. Annaga ayaa isqaban qaabinay, annaga ayaa isqaban qaabinay. Dhalinyaro ayaa garab ii noqdeen, Oo qoraxda inay istaageen oo dadka fariinta gaarsiiyeen. Saddexda xera dadka ku dulman waa reer Jubbaland bay u badan yihiin, waa reer Jubbaland. Way ka dhiidhiyeen, way ka dhiidhiyeen, way ka dhiidhiyeen. Aniga Gaaris baan kula joogaa. Haddaad i tiraa madaxweyne bannaanka ha la soo istaago, waan soo istaagaynaa annaga oo boqolaal kun ah, waan ku tusaynaa supportka annaga. Waan ku baryayaa madaxweyne, istaag, istaag, istaag. Wax alla wixii dan ugu jirto. Ani ruux ma caynayo, qabyiil ma caynayo, qofka ma soo horjeedo, dadka walaal waay, waan jeclaha walaalnimada, laakiin dulan ma ogolaan karo. Haddaad adigu dhahday aad nin faquuqday, anigaa hoos kugu sii dulman. Sidaa ayaa darteed ayaan arrintaa u sheegay. Haddaad madaxweynaha qabiil ugu fantay, anigaa kula dhashay ood i dulantay. Waan diidnay qabiil, dad ma deeqo, waa qolof fiiqmayo, qolofka qolof baa ka hooseeya, qolof kalaa ka sii hooseeya, qolof kalaa ka sii hooseeya, qurun baa loo tegayaa. Wiilkaada iskuul Maraykan buu dhigtaa, gabadhaada iskuul Maraykan bay dhigataa, ilmahaada guri bay ka soo jaan, adiga ceer baa qaadataa. Qaxootigaasuu fadhiyaa oday, qaxootiga ayuu fadhiyaa, dhulka ayuu feegaya, dhulka, dhulka, dhulka wuu ku cinroobay. 27 sano saa u fiirinaya halkaa, halkaa 27 sano saa u fiirinaya. Baabuurka xuduudka soo goya, askari, askari baa baari, waad ka soo dhaqaaqi, ku kalaa ku baari, waad ka soo dhaqaaqi, ku kalaa ku baari, waad ka soo dhaqaaqi, ku kalaa ku baari. 35 jeer baa la baaraa, basaskaa laga dejiyaa, qoraxdan ay leen ku galaan, waa la fitishaa. Cizi malaha Soomaali, cizi way beeshay, dunidao dhan bay ku beeshay cizigii. Makaa yeelana adeer, qabiil ma rabno, qabiil ma rabno. Iga raali ahda, waan qiirasanahay. Qabiil ma rabno. Ciyaalka xuxunka ah, ciyaalka xuxunka ee qabyaaladda laga buuxiye ee aniga da'dayda ah, maalin aan maanta ka ahayn baad ogaan doontaa waxaan ka hadlayo. Maalin aan maanta ka ahayn baad ogaan. Laakiin qiirada aan qiiroonahay laciifnimo ma ahan, laciifnimo ma ahan. Aniga ayaa isbogsinaya qalbigeyga. Ha laciifin. Maskaxdu markay ku tusto negative, positive baa la tusaa. Wallaahi waan ka guulaysanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa xaq u ah. Waxaan u hadlaya waa xaq. Anigu waxaan arkaa waddo sax ah, waxaan arkaa Soomaali israacday, waxaan arkaa awood, waxaan arkaa awood, waxaan arkaa awood Soomaaliyeed. Qabyaalad ma rabo, qabiil ima deeqo, qabiil ima deeqo. Ilaahay baana garab ii ah, Ilaahay baa garab ii ah. Wa qabaa'ila litacaarafuu buu yidhi Ilahay, isku aqoonsada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisana yaa ka ugu karaamo badan? Midka Ilaahay ka baqo. Ma Ilaahay buu ka baqayaa? 400 ee qof ee bacyaha ku jiraan, ee hangaralaha ku cunay, ee bahalkuu qarinayo, waraaq meel DRA la dhaho ayay waraaq u galaan in Nairobi laga soo daaweeyo. Waraaq bay u istaageen qoraxdan aragtay, waxay u taageen intaasoo saacadood. Christmas bay aadeen baa la dhahayaa, Happy New Year bay aadeen baa la dhahayaa. Nin soo dekeeyey oo waddankiisoo nabad ah xeebta Mombasa ku soo raaxaystay ayaa u soo noqonaya 2 bilood kadib, markaasuu waraaq u saxiixaya, marka ayaa la soo daaweeyaa. Ma aragtid miya dadka soo islaamatii? Soo maalinka yowmal qiyaama laguma weydiinayo wax? War soo islaama niin wan ma rabna qabiil, qabiil ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaalinimo. Soomaaliya istaaga, Soomaaliya istaaga. Haddaad wadani tahay istaag, haddaad wadani tahay istaag. Waa idin salaamayaa. Si kastaan ugu jawaabi doona dadka ayaga ah. Ma rabo dadka. Waxaan u soo galay halkaas inaan diido ninka maanta madaxweynihii adduunka dhan laga aqoonsaday, Queen Elizabeth. Maanta ayay waxay abaalmarinaysaa wiil qabyaaladda ka soo horjeestay ayaa loo xirahayaa, waxaa loo xirahayaa, maxaa la dhihi jira, garaado intaasoo Soomaaliya oo qabiilnimada ka qabyaaladda diiday. Ma rabno qabyaalad, qabyaalad ma rabno, qabyaalad ma rabno. Nama deeqdo, nama deeqdo, nama deeqdo. Ha la istaago, ha la istaago, ha la istaago. Reer Kismaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garab nii noqon. Hadla, ha cabsanina, hadla. Wax idan taaban kara ma laha. Facebookyada soo dhiga. Dulan ma ogolin annaga. Haddii uu madaxweyne fiican noo yahay Madoobe, waan garab taaganahay. Madaxweyne, waan garab taaganahay, kuma necbanin, kuma necbanin, laakiin isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Annaga waxba ma nihin maanta, waxba ma nihin adduunka, waxba kama nihin. Wax aan nahay ma laha. Sharafka annaga iyo cisiga anaga dhulkana